بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Tarjamadii alimaamu Shaafici ayaa inoo socotay oon ku jirnay iyo axwaalihiisii waxyaalo kaba mid ah, marka welina way noo sii socon doontaa. Wuxuu uhi markaa musanifku raximahu llahu tacaala: washtaharat jalaalatu Shaaficiyi raximahu llahu fi lciraaq. Shaafici dee waxa weeyaan jalaaladiisii iyo waxa weeyaan aqoontiisii iyo martabadiisaa sare Rabbi subxaanahu wa tacaala Ilaahay gaadhsiiyey ayaa waxay muuqatay oy shuhrowdayba Ciraaq markii uu tegay ama Ciraaq. Kolley Ciraaqa laba goor buu tago, midi waa markaa hore dee waxa weeyaan kolley 184-kii bay ahayd, waa waqtigaa hore, iyo markii labaad ee dabadeedna uu Masar qaban doono. Haddaba jalaaladii Shaafici fil Ciraaq way shuhrowday. Wasaara waa socday oo uu faafay dikruhu hadalhayntiisuna fil aafaaqi, nawaaxidii kala dunayd ayaa magaciisiiyo dikrigiisu gaadhay. Wa adcana waxa u khuduucay oo bifadlihi fadligiisaas almuwaafiquuna waalmukhaalifuuna, kuwii waafaqsanaayo kuwii la arko inay waxyaale kaga soo horjeedeen ama ay ku khilaafsanaayeenna fadligiisa way qireen. Wactarafa bidaalika, waa fadliga iyo maqaamkaa weynuu leeya waxa qiratay alculamaau ajmacuuna. Wacadumat waxa weynaatay cinda alkhulafaa'i wa wulaati alumuuri martabatuhum, khulafadii iyo dadkii umuurta muslimiinta gacanta ku hayay wulaadda ahaana martabadiisna way ku weynaatay agtooda. Wastaqarat cindahum jalaalatuhu wa imaamatuhu, taasna jalaaladiisa iyo imaamnimadiisna wax markaas ku sugnaaday iyaga agtooda ayay noqotay. Wa dahara min fadlihi fii munaadaraatihi ahla alciraaqi wagayrahum maa lam yadhar ligayrih. Wadahara waxa muuqday oo min fadlihi isaga fadligiisa dee uu leeyahay iyo aqoonta saruu leeyahay iyo dee bal markaa fahamkiisa badan fii munaadaraati munaadaraadkii uu la gelayay ahlalciraaqi reer Ciraaq iyo wakayrahum cidda aan reer Ciraaqba ahayn munaadaraadkiisii dee dhulkii uu joogay oo dhan, Maka intuu joogay waqtiga xajka laysu yimaado iyo Ciraaq oo kale, Masar, kolleyna kutubtiisa wax ku baahsan weeye munaadaraadka qaybo kaba midi, Alrisaala iyo Al-Umiya taas. Haddaba munaadaraadkiisaas uu dadka iyagu waxa weeyaan dee masaa'il cilmiya ay ku doodayeen uu laba gelayay ama reer Ciraaq ha noqdeen ama keyrkoode, waxaa halkaa kaba muuqday maa lam yadhar ligayri, waxaan dadkii kale aan u muuqan oo fadli aan dadkii kale, khaasatanna markaa nusradii sunnaha uu nusraynayay itibaaceed iyo tacdiimkeed reer Ciraaq iyo keyrkoodna uu jaanibkaa kulaba doodayay, iyagoo dadka muxadisiintii markaa hore xadiidkii ay hayaane laakiin usluubka munaadaraadka iyo kayfiyadeed iyo umuuraha lagaba qaalib ahaa, laakiin isagu markuu yimi bal waxa weeyaan taasna ay noqotay siday noo soo socota waxay iyagu xujadii iyo qalabadii ay yeesheen. Bal haddaba fadligiisii jaanibka waxaan cid kaleba u muuqan baa muuqday. Waadhara wuxuu muujiyey min bayaani alqawaacidi wa muhimaati alusuuli, qawaacidda marka la eego caddaynteediiyo usuusha waxyaalaha muhimaadkeedii ah maa laa yucrafu listiwaayo, dee isagaaba ugu horeeyey. Walow culimmadu dee usuushan iyo qawaaciddan marka la eego usuulfiqiga camaliyan dee ciddii ka horreysayba ay dee masaa'il kala duwan ay dee taa camaliyan u fulinayeen, laakiin kitaab ahaan iyo dee jamcintaas iyo bal umuurta dee cid uga horreysay may jirinoo waxaan isaga cid aan ahayn ba loo aqoonba halkaa uu muujiyey. Wamtuxina waa la imtixaanay fii mawaadina meelo maa laa yuxsaa. Kolley nuskhada sidaas ay taalla, wuxuu haamishkana sheegayaa nuskhooyinka qaarkood inay dhacday halkan ba lagu kordhiyo, waana daahirtaasi oo wamtuxina waxaa lagu imtixaanay fii mawaadina meelo iyo mawaadin bimaa laa yuxsaa waxaan la koobayno min almasaa'ili, masaa-isha wata ama uu munaadaraadka ku gelaya ama taasoo kale ayaaba lagu imtixaanay. Fa kaana jawaabuhu jawaabtiisu waxay ahayd fiiha marka la eega masaa-isha min asawaabi waasadaadi, xagga marka la eega sawaabnimo iyo toosnimo waxaa jawaabtiisu ay kagaba sugnayd bilmaxalli alaclaa walmaqaami alasnaa, meel sare ayay gaadhsiisay markaa.
Jawaabtiisii uu meelaha laguba imtixaani kaba bixinayey, kuba jawaabayay, dee maqaam aada u sarreeya ayiyo marka la eego xagga sawaab iyo sadaad ayay ka gaadhsiisnayd. Wacakafa caleyhi, waxaa korkiisii ku nagaaday kuna soo ururay lilistifaadati minhu inay ka faa'iidaystaan alsigaaru waalkibaaru, yar iyo weynba, dadkii yaryaraayo kuwii waaweynaa, waala'immatu waalaxbaaru. Mala nusqooyinka qaarkoodna walakhyaaru baa dhacday, waa dadkii culimmada ahaa ama dadkii akhyaarta ah ee min ahlilxadiidi waalfiqi wagayrihimna waa la ysugu yimi agtiisa iyadoo laga faa'iidaysanayo. Warajaca, way laabmeen, kathiiruuna minhum, dad badan oo dadkaa kaba mid ahaa, can madaahiba, madaahib bay ka laabmeen, kaanuu calayha, ay markii hore ku sugnaayeen, oo ilaa madhabihi, madhabtiisii bay u soo laabmeen. Wa tamasakuu bidariiqatihi, dariiqadiisiina way qabsadeen, iyo bal matalan xaggaa suluugiisii dee cilmi ahaaneedba, ka Abi Thawrin wa khalaa'iqa laa yuxsan. Waxaaba kaba mida dadkaas madhabkoodii hore ka tegay, isaga kiisa uba soo laabmay, markaa welibana uu Ciraaq tegay, Abu Thawr baa kaba mid ahaa. Wa taraka, way tegeenoo, kathiirun, in badanoo, minhum, iyaga ka mida, alakhda, qaadasho, can shuyuukhihim, sheekhadoodii inay wax kaba qaataan, iyo wa kibaaril a'immati, imaamyada kuwoodii waaweynaa, linqidaacihim ila Shaaficiyi, waa inay iyagii la u go-eenba Shaafici, taas bay kaba tegeen. Oo macnaa waxa weeye dee a'immadii sheekhadooda ahayd ay majaalistooda xaadiri jireen ayaa markaa xalaqaadkooda ay joogi jireenba, markaa isaguu yimi fadligiisuu muuqday, fahamkiisu, iyadoo xataa dadkii dee aada loogaba waaweynaa ragga xalaqaadka lahaa ay aada u muuqday, ayay xalaqaadkii kale ayay kaba yimaadeenoo isaga agtiisii ayay waxa weeyaan yimaadeenoo xalqadiisii iyo majliskiisii bay xaadireen intay ka tegeen kibaar al a'ima iyo mashaayikhdoodii. Maxay taasna tahay? Waa lamaa ra'ow, markay arkeen. Bal mintu anigay ii shadan tahay, walaa idinka xaraki dee taasi ma muuqatiyo nusqooyin kaloon arko. Limaa ra'ow canda haddii la idhaahdo dee waa la aqri kari lahaa, limaa ra'ow kii liajrigii ra'ow ay arkeen cindahu, laakiin taa waxaan inoo qabanayn maa laa yajiduunahu cinda kayrihi, lamaadaan ku soconayaa. Lamaa ra'ow waa maxay saas ay iyagii uga tegeen sheekhyadoodii iyo kibaar al a'ima majaalistoodii iyo xalaqaadkoodii? Waa lamaa ra'ow cindahum, markii ay arkeen agtiisa ku arkeen, maa laa yajiduuna oo ay ka heleen maa laa yajiduunahu cinda kayrih, waxaanay isaga dadka kale agtooda ka helayn. Oo kolley waxyaalaha waxaa kaga mid ahaa, walow ay markaa Maka intuu joogay ay ahayd, Imaam Axmed raximah llahu tacaala oo soo xajay ee ninka ka warramayay nin kaloo ay xaj ahaan u wada socdeen, meel la wada degeen buu ahaa, meelna way wada degeen Maka, ayaa subaxdii buu ka lahay oo isagoo majaalistii eegaya Axmedna doondoonaya. Markii horena meel bay wada degeen. Majliskii Sufyaan ibnu Cuyeyne imaamkaas oo dee sheekhii Shaaficina ayuu tegey, uu ka waayey, majaalistii kale uu tegoo mar dambe ayaa wuxuu ka cabiray isagoo ag fadhiya ama jooga xalqa nin shaaboo reer miyiya caraabiya, malaa dee suurad iyo shakligiisiibuu taa u qaatay, timaroodna waa lahaa, ayuu isagoo ag fadhiya ayaanu imo. Markaasaan idhi buu idhi, waxaad ka tagtay majliskii Ibnu Cuyeyna oo agtiisa Cumr ibnu Diinaar iyo Zuhri iyo Ziyaad ibnu Cilaaqa iyo dad Ilaahay ogyo taabiciintii ahaa dee la kulmay oo ay markaa axaadiistoodii warinaya, oo dee fadhiisatay markaa ninkan shaabkee reer miyiga agtiisa aad fadhiisato. Markaasaa muxuu yidhi Imaam Axmed? Uskut, in faataka xadiisun biculuwin tajiduhu binusuulin walaa yaduruka fii diinika walaa caqlik dalik. Oo haddii xadiid marka la eego dee Ibnu Cuyeyna waaba sheekhii Shaaficiya, dabaqadaas iyo sanadkiisu waa caali, Shaaficina isaga dee iyo ayuu marayaaba iyo dad kaleoo nudaradiisii ahayo sanadkiisu waa naasil. Ee haddii xadiid uu caalinimadiisii uu ku dhaafo, xadiidkii caaliga ahaa aanad ciddii warinaysay aanad kaba warinood ku qaadato, waxaad ku helaysaa isagoo naasil ah oo cid ciddii ka sii warisay baad heli. Wain faataka caqlu haada akhaafu an laa tajida, markaa tajido ninkan caqligiisu hadduu ku dhaafana inaanad cid kaleba ka helin oona dib u helin, taasaabaan ka cabsanayaa. Taas buu yidhi. Oo isagiibaa dee Imaam Axmed baaba taa kaba mid ahaa xalqadiisii, iyadoo dee uu soo xajay Makana ay ahaydba. Haddaba waa umuuraha uu sheegayo waxyaalaha fahamka daqiiqa ah, waa fahamka daqiiqa. Dhici karta ragga qaarkood inay ka axaadiis badnaayeen, fahamka daqiiqa uu lahaa iyo dee istimbaadaadka keenay a'imadii ka waaweyneyd sidaa Ibnu Mahdiya inay ka dalbeen Inuu bal umuurahaas dee waxa weeyaan Ilaahay uba furay uu ururiyo, taasi ay keentayba risaaladii hore iyo dee usuul fiqiga markaa uu bilaabay oo risaaladiisii qadiimka ahayd, taas baa keentay inay dee majliskiisii la xaadiro. Wabaaraka allahu alkariimu lahu walahum fi tilka alculuumi albaahira. Ilaahayna culumta badan uu kuba manaystay. Baahira bimacnaa qaaliba, haddii la yidhaha bahara daw bahara alqamaru cala nujuum oo kale, waa dee iftiinkoodiibuu ka qaalib noqdo, waa qariyey weeye. Culumta haddaba waxa weeyaan dee ah taa muuqatee baariskee waxyaalihii kaleba qarinaysa ee Ilaahay uba furay, iyo walmaxaasin almutadaahira walkhayraat almutakaathira, walilahi alxamdu cala dalik wacala saa'iri nicamihi alatii laa tuxsa. Wuxuu uhi markaa imaamku raximah llahu tacaala: wasanafa uu alifay Shaafici fi lciraaqi, Ciraaq intuu joogay, kitaabahu lqadiima, kitaabkiisii hore. Oo kitaabkiisii hore ayuu Daahir kole risaala qadiima inuu Maka intuu joogay ay ahayd, oo waa tan la qaaday ee Maka lagaba qaaday, Ciraaq loogu geeyo Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, laakiin waa kitaabkan kale ee madhabtii qadiima ay kuba sugnayd. Wayusama waxaa lagu magacaabaa kitaab alxujati ayaa lagu magacaabaa. Wayarwihi canhu waxa isaga kaba wariya kitaabkaasoo ruwaaddii kitaabkaas ah arbacatun afar min jillati asxaabi, asxaabtiisa kuwoodii waaweynaa kaba mida. Julla ee xarakaysan wejgeedana maa fahmin. Waxa weeyaan jillanayn haddii aljullu la yidhaah waa inta badan oo ta'da la gooyo, oo aljullu iyo almucdam iyobay la mid tahay, laakiin jilla oo kale waa jamcu jaliilin oo waa kuwa sha'nigoodu uu weyn yahay oo kale. Haddaba asxaabtiisa marka la eego raggoodii waaweynaa ee sha'nigoodu weynaa afar kaba mid ah, wahum Axmed bnu Xambalin wa Abuu Thawrin wazacfaraaniyu waalkaraabisiyu. Kolley intaba malaa uu idiin tarjamaynaya idinka nuskhadiinaas. Abu Thawrna si gaaru mar muqadimada akhirkeeda kalaam buu u yeelan doonaa isagoo kaba hadli doona. Zacfaraanigana magaciisa waa ka Xasan bin Moxamed baa la yidhaha, laakiin nin fasiixo fasaaxo badan buu ahaa. Laga yaabaa inuu raggan qaarkood horta ama kaba yara, laakiin fasaaxadiisa ayaa badnayd iyo luqada oo kaleo. Shaafici Baqdaad markaa uu joogay, a'imadana ay joogeen, ninkii aqriyaya Shaafici ku dul aqriyaya isagu ah, isagaa dee kutubtaa lagu dul aqriyayo ama taas ninkii tawaliyayay Axmed Ibnu Xanbal iyo Abu Thawr iyo Karaabisiga ninkii aqriyayay isagu ahaa. Ee Shaafici waa fasaaxadiisii iyo luqadiisii saliimkeed, walow suurtagal ay tahay inaanu caraba ahayn nabadi ahaan. Walkarabisiyo. Uma kharaja ilaa Misra sanata 199 wa mia, markaasuu u baxay. Kole waqtigan dambe dee kitaabulxujo iyo waa markii labaad ee uu soo noqday ee uu ku yimi waxa weeyaan Baqdaad bay ahaydba, dabadeed Masar buu u baxay 199-kii. Qaala Abu Cabdillaahi Xarmalatu bnu Yaxya, ninkaas baa wuxuu yidhi, kole waanan dee sheekha Muslim oo kitaabka Muslimba sheekhadiisa badan ee uu soo celceliyay ayuu kaga mid yahay Xarmalatu bnu Yaxya, waa sheekhada Muslim, waana tilmiidkii Shaafici. Kolley waa dadkii Ibnu Wahabnay in badan wax kaba wariyey. Markaa Xarmalat bnu Yaxya yihi: qadima calayna Shaaficiyu Misra, Shaafici Masr buu noogu yimi sanata 99, wa qaala Rabiica ama Rabiic sanata 200, 200 bay ahayd buu yihi. Laakiin sheekhu waa yar isu geynayaayo, walacalahu qadima fii aakhiri sanata 9 jamca bayna riwaayatayn, inagoo labadaa riwaayo isu geynayna waxaa la arkaa sanada dhammaadkeedii inuu yimi, dee tii kalena way bilaabantaybo markaasan labada qowl ay yihiin. Wasanafa kutubahu ljadiidata kullaha bimisra, kutubtiisii cusbayd ama dee madhabkan jadiidba dhammaan Masar buu ku alifay. Wa saara dikruhu fi lbuldaani, markii uu halkaa iyadoo sanado badanna ma joogin, welibana in marka la eego asxaabu Maalik iyagooy aadna u badan yihiin aadna ay u muuqdaanna waa tegay. Haddaba dikrigiisu wuxuu markaa faafay bilaadi, magaciisii iyo hadalayntiisii baa gaadhay iyo aqoontiisii. Waqasadahu nnaasu min ashaami waalciraaqi walyamani wa saa'iri nawaaxi, iyo nawaaxida inteedii kaleba waa looga soo qastay, lilakhdi canhu wa samaaci kutubi, si isagii wax looga qaato kutubtiisaasna loo maqlo. Taas wey waa kutubtiisii jadiidka iyo wa akhdiha canhu way iyada in laga naqliyo o laga wariyo. Wasaada ahla Misra wakayrahum, reer Masar iyo keyrkoodna dee waa kaa Sayidkood baabuu noqday oo cilmi ahaan weeye, cilmigiisaa loo baahday ayuu ku noqday dee iyaga kaa sayidkoodiiba ahaa. Wabtakara wuxuu ikhtiraacday isagu kutuban, kutub lam yusbaq ilayha aan looga horreyn, oo kutub aan hore loo alifin marka la eego sideeda ay u taallo ayaabuu isagu ahaa kii ibtikaarkeed iyo ikhtiraaceed lahaa iyo ta'liifkeeda. Minhaa usuulu lfiqh, waayo risaaladii mar labaad buu ku celiyey, waana risaaladan lahayee makayna soo gaadhay, waa arisaala aljadiida weeye, taa Masar ee tii qadiimada ahayd ma aha. Wa minha kitaabu alqasaamati wa kitaabu ljizyati wa qitaalu ahli lbagyi wagayruha, macnaa kutub markaa hore iyo abwaab imakaba kutubtun inoogaba mida oo la arko aimadaa hore si gaara inaanay u saarin, taasna waxay ahaydba isaga ibtikaarkiisa imaamka ayay ahayd. Qaala alimaam Abulxusein Moxamed bni Cabdillaahi bni Jacfarin alraasiyu fii kitaabihi Manaaqib Shaaficiy. Kollay tarjamadiisu way idiin taallaa, dee casharka waxba taraajimtana kuma joogjoogsanayo kol haddaan meel yaroo muhiim aanu jirin. Lafdigan arraasiyuna waa nisbo magaalo Arrayi la odhanayay loo nisbeeyo, kollay ummuhaatu mudani Khuraasaan kaba mid ahayd Arrayi, taas bay ahayd. Zadana waa nisbadiibaa la timi ee marka hore kelimada kuma sugnaa, waa sida Almarwasi oo kale, Maraawisada waa magaalo Almarwa laba yidhaaho ayay iyaduna indee nisbadu ahaydee, zadani waa wax ka yimi takyiirka nisbooyinka kaba yimi oo nisbada ayuunbaa la socdaane, marka hore asalka kuma sugnaa. Rayina magaaladan imika caasimada Dahraan, caasimadan Eeraan ee Dahraan ayuunbay qeybo kamida ahayd. Waxaa la arkaa markaa hore iyadaa muuqatay oo Dahraan inaanay wax saasa ahayn ama wax tabac iyada u ah, laakiin dee iyaday dhex gashay oo halkaas baa makaankeedu ahaa. Dee waa taa aymo kala duwan oo badanna ay kaba yimaadeen. Haddaba kitaab uu leeyaho Manaaqib Ashaafici ayaa wuxuu yihi: samictu Abaa Camrin Axmed bna Caliy bni Alxasani Albasriya qaala, Xasan Albasrina maaha, waa ninka dambeeya ninkani. Qaala: samictu Muxamed bna Xamdaan bni Sufyaan aldaraa'ifiya Albaqdaadiya yaquulu: xadartu Rabiica bna Sulaymaana yowman. Ninkaas baa wuxuu yihi sanadkiisu kusoo naqliya, waa sanadkaa dee aimadaas. Markaasaa Rabiic baan u joogoon xaadiray majliskiisii maalin, waa Masar, waa intii Shaafici dhintay, dee muddo dheerna waa ka dambeeyo, waa ninkii raawiyada kutubtiisaba ninkii warinayay laga naqlinayay ee waxa weeye looga soo rixlaynayo weeye. Dee sanado badanna Shaafici 66 sanadood buu ka geeri dambeeye. Arabiic ibna Sulaymaan waa muraadi kan ujeednaana yowman walxaal qad xada calaa baabi daarihi 700 raaxila. Waxaan u joogay buu leeyaon xaadiray iyadoo Rabiic ibnu Sulaymaan, waana Masar ba weeye, albaabkii aqalkiisa ay soo degeen oo halkan rarka lagaga dhigay 700 oo raaxilo. 700-da waa dad soo rixileeyay gaadiidkay wateen. Maxay u socdaan? Waa fii samaaci kutubi Shaaficiya raximahu llah waradiya canhu. Bal weli waa inoo socotaayo, dee waxaa inoo hadhay weliba qaybo aada u muhiim oo xikamtii aada u sarreysay ee hadalkiisa ahayd ee laynooga soo naqliyo casharka ka dambeeya taasi geli doontaaye. Weli waxaan ku jirnaa tarjamadii. Weliba markaad u aragto dee malaa mualafaadku hadday dee casharaad noqdeen isaga manaaqibtiisa loo dejiyey, kutubta kale iyaguna wax tarjamaysaa tarjamo badan badan ay dee kutub badaniba iyaguna tarjamooyin waasica ay kuba tarjameeyeen. Intani waa yar khulaaso un iyo talkhiis bay noqon axwaashiya. Faslun fi talkhiisi jumlati min axaali Shaaficiyi radia allahu canhu. Bal imika tan wuxuu wadaa uun dee umuuro kaleynu soo aragnaye, waxyaalihii lagu tirinayay inay miisaadkiisa dee dadka kaleba uu kaga soocayay kagaba mudan yahay ee ku kulmay agtiisa ay taa ayuu imika inta hore inoogu tilmaamaya. Wuxuu yihi: iclam anahu radia allahu canhu kaana waxa weye min anwaaci almaxaasini bilmaqaami alaclaa walmaxali alasna. Markaad eegto maxaasinta qaybaheeda iyo anwaacdeeda meel sare ayuu kaga sugnaa. Almaqaam alaclaa iyo maxal alasna waa isla miduun, meel sare ayuu ka gaadhsiisnaa waxyaalaha maxaasinta ah ee Ilaahay uu isaga ku manaystay oo kuba kulmay agtiisa. Wa lima jamacahu lahu lkariimu lahu min alkhayraati wawafaqahu lahu min jamiili sifaat. Waa waxaa khayraadka Ilaahay isaga dee u jamciyey iyo waxa uu waafajiye sifaadka fiicfiican ah. Wasahalahu calayhi min anwaaci almakruumaat, iyo waxa uu dhib yareeyey u salee waxyaalaha makruumaadka iyo sharafta markaa anwaacdeeda kaba mida. Fa min dalika umuuraha waxaa kaba mida sharafu nasabi aldaahir, waa alubeyt Rasuulka Ilaahay aalkiisii buu kaba mid yahay, waa reer Bani Mutalib. Waatan madhabka Shaaficina markay noqoto aal iyo intaa weliba sakadu ay xaaraamta kaba tahay ee ay ahaydna, bal matalan dee khumuskiina wax kuba lahaa, inay yihiinba reer Banu Haashim iyo reer Banulmutalib, iyadoo laba reer oo kaleoo la walaalina ay jireen, waa Cabdushamsi iyo Nawfal. Laakiin rasuulkii Ilaahay markay u yimaadeen laba saxaabigii jaliilka, waa Cuthmaan ibnu Cafaan oo reer Cabdishamsi ahaa iyo saxaabigii kale Jubayr ibnu Mudcim, oo iyagii khumuska ama khumusul khumus bay qaateen qoladan aalkii reer Bani Mutalib kaba mid yahay, iyagoo la simana dee taa waxba rasuulka Ilaahay kagama darin oo yidhaaheen reer Bani Haashim garanayo dee Ilaah baa kaa dhaliyey, nimankan kale walaalaad nahay, waana dee waan kuu simannahay, maxaa dhacay inaad dee iyagana wax siiso oad qeybtaa siiso annagana? Oo dee wuxuu rasuulka Ilaahay u sheegay jaahiliye iyo islaamba reer Bani Mutalib iyo reer Bani Haashim inaanay kala tegin oo iyagu arrin kale ay lahaayeen. Xataa markii la cunaqabateeyey ee in marka la eego xisaarkii ee Shicbu Abi Daalib ay uga baxeen, dee iyagu dadkii la galay bay ahaayeen, ama kuwa kale dadkii Quraysh laba socday ee marka dambena laba dagaalamayay ahaayeenoo. Bal markaa waa rasuulka Ilaahay aalkiisiio dee waa kuwa waxay isugu yimaadeen Cabdumanaaf, waa reer Mutalib ayuu ahaa. Markaa nasabka daahirka taasuu wadaa iyo walcunsuri asaaska iyo adcunsurka albaahir waijtimaacuhu wa rasuuluha, dee sharafu nasabi daahirun bay tani bayaan usiito. Waxa weeye kulanka uu la kulmayay isagii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh fi nasabi, nasabka ay ku kulmayaan, aalkii rasuulka Ilahay inuu kaba mid yahay. Wadalika gaayat lfadli wa nihaayat lxasab. Markaa xasab dee halkii heer ugu sarreysay iyo fadlikii gaayihii ayaabay taasi tahay dee xaggaa marka la eego. Wa min dalika sharafu lmawlidi walmansha, waa halkuu ku dhashay, halkuu ku koruu sheegaya iyaduna taasoo fa inahu wulida bilardi almuqadasa, waa dee beyt waa taa Gaza ama Casqalaan oo bilaada muqadaskaa kaba mida, wanashaa bimaka. Wa min dalika waxyaalaha kale iyadana uu leeyahay waxaa ka mida ama maxaasintaa kaba mida ee isaga dee miise gaaraba u noqonaysa, annahu jaaa wuxuu yimi bacda an muhidat ilkutubi, intii kutubtii la bastiyey. Dee macnaha taaliifku waa ka horeeyo qarnigii dee markaa qarnigaas isaguba uu qeyb dhexdiisii dhashay, madaxiisiiba ama thuludkiisii horeba taaliifta kutubtu markaa walow ay waxyaale kasii horeeyeen, laakiin taaliifta kutubta markaa hagaag bay uba bilaabantay, iyadoo kutubtiiba ay dee la alifay oo dee la bastiyey oo dee markaa la eego ama axaadiid la ururiye haba noqoto ama dee kutubtaa kalebe, taas buu yimi oo macnaha wuxuu helay umuuro dee umuuraha soo diyaarsan oo isagii hadhow markuu wixii dee fahmay hadmiyey, dee isaga ikhtiyaar iyo tarjiix iyo tanqiix iyo waxyaalahaas ay u dhib yaraatay. Markaasoo wuxuu yimi waqtigaas bacda an muhidat ilkutub wasunifat waqurirat ilaxkaam wanuqaxat. Nuqaxat iyo waxa weeyaan bal taas waa la saafi yeelay weeye axkaamtii inta la sugay. Fa nadara fii madaahib almutaqadimiina, dadkii ka horeeyey madaahibtoodiibuu eegay, daalacday. Wa akhada can ilaimati almubarisiina, imaamyadii iyagu ahaa muuqday. Razina koley si isma faclu dee baraza oo kale waa faaqa calaa aqraanihi wey. Haddii la idhaha baraza fulan waa faaqa calaa aqraanihi. Marka baraza waxa weeye macnaha fahuwa mubaris, waa kuwa iyagu muuqday ee daahirka ahaa ee maqaamka sare gaadhay, dadkii kale nudaradooda ahaa ka sarreeyey, kuwaas buu ka qaatay, sida Imaam Malik iyo dee nudaradiisii. Wanadara alxudaaq almutqiniina, ragga mutqiniinta xudaaqda ahaana waa la munaadarooday, munaadaraadkii kala dunaayu gelayay. Markaa taasi maxay keentay? Fanadara madaahibahum, dadka madaahibtoodii buu daalacday, arkay, diraaseeyey. Wa sabaraha wa taxaqaqaha wa khabaraha, waa alfaade isku dhow intuba. Lafdiga sabara haddaan eegno, haddii la idhaha sabara shaya, macnaa waa taxaqaqahun weeye, xaqiiqdiis buu isku tagay. Asalka hore lafdiga sabara waxay u isticmaaleen ama malaa luqada malaa bilowgeedii oo kale, nabarka oo kale, marka ruux nabar ku dhaco ee la eegaya intuu nabarku gaadhsiisan yahay, taas baa dee sabara aljurxa haddii la yidhaaho waa nabarkiibaa qaayihiisii la hubsaday. Bal miilkaa yar ama waxaa yaray gelinayeen almisbaar bay odhanayeen, oo ba'a almisbaar macnaha waxbaa lagu hubsanayaa, waxbaa xaqiiqadiisii lagu gaadhaya. Haddii la yidhaha dee sabr alkhabar iyo sabr alamrana, macnaha xaqiiqadiisiibuu isku taagay weeye oo u ogaaday taas. Lafdiga macnuhuna sabr aljurxa macnahaasoo almisbaarna waxaaba la yidhaha waxaa lagu gelinayo nabarkiiyo la eegayo ee lagu hubsanayo bal intuu gaadhsiisan yahay, markaa taas wey. Ama lafdiga khabara Khabara yakhburu, dee khubrana kolley masar ahaan waa u yimaadaa, khubratan wa khibratan, lafdi khibrana lam tuxid bihi khibratuhuna waa taan sooba maray. Khabarana waxay noqonaysaa un haddii la idhaah in carafahu calaa xaqiiqatihi, waa shaygan khabara alamra wey, wuxuu gartay xaqiiqadiisiibuu ku horta tan alkhibra ama alkhubra waa macrifada dee shayga wixiisii iyo xaqiiqadiisii lagu ogaado. Markaa sabara iyo khabara waa isla midun baan leenahay. Taxaqaqana wixii buu hubsaday. Adigu alfaade imaka iska idnaabba noqonaysa, laakiin macnahoodu taayey weeye, alfaadu ha kala dunaadeene. Sabara iyo khabara, khabara yakhburuna weeyaan, oo maahatii dee uu warramay akhbara taas ahayd, waa taa khibrada ama khubrada labadaba. Xaggan kalena khubran buu noqon malaa masarkiisa marka aanu ta'da lahayn. Khabara, khabara alamra bimacnaa carafahu calaa ama khabar carafahu calaa xaqiiqatihi weeye, ama waa ku ogaaday. Marka waxa weeyaan kutubtii iyo madaahibtoodii ayuu hagaag u dhuuxay, hagaag u dhex galay, hagaag u fahmay oo wixii ku jira oo dhanba wey. Falakhasa minha, markaasuu ka soo dhex saaray dariiqatan jaamica, oo dee madaahibha kala dunaa laga yaabaa barhkoodba dhinacay u xoog saareenoo barhkood ay waxyaale ay ictimaadsadeen, isagu aanu markaa imaamku dee markaa aan madhabkiisaba ahayn. Wuxuu ka soo talkhiisiyey dariiqatan jaamicatan likitaabi wasunnati walijmac walqiyaas, dariiqo jaamica ah oo kitaabkii markay noqoto dee waa asaaskii diintaba, sunnihii ay noqoto isagoon eegayn sunnahani inay reer Xijaaz wariyeen iyo axaadiis iyo inay bal matalan reer Ciraaq wariyeen iyo taasoo kol hadday sugnaato oo ay saxiix noqoto uu qaadanayo isagu wey, iyo ijmaac iyo qiyaaskii. Walam yaqtasir calaa bacdi dalik, kaa barhkii ama kuwaa barhkood ku mugaabsan isagoo kuwii kale kaba tegaya. Watafaraqa, wuxuu faaruq noqday lilikhtiyaari, doorasho iyo watarjiixi, kala raajax yeeliyo, watakmiili, buuxin iyo watanqiixi, tahdiib iyo tasfiyo, maca kamaali quwati wa culuwi himmati, iyadoo dee quwadiisii cilmi ahaaneed weeye, maha quwo badan iyo ay taasi ay taam tahay, himadiisuna ay sarrayso, wa baraacatihina waa dee imaka baraacana albaraaca ama dee waa taasoo waa tafawuqun buu noqon. Dee kolkol baraacatu shaksina fasaaxadiisiyo taas way kaba dhigaan. Albaaricna waa ruuxa isaguba dee alfaa'iq calaa kayrihi, baraacadiisa fi jamiici anwaaci alfunuun, iyo wa idilaacihi minha ashadda idilaacin. Idilaacihi waa isagii qaaditaankiisa ama xambaarkiisii iyo dee uu xoogoobay waxyaalaha caynkaasa. Tii ugu badnaa idalaca oo kale adan idalaca lilamri ama idalaca cala alamri, labadaba way dee ku timaadaa lilamri iyo calayhi labadaba. Macnaha haddaan idhaha waa qawiya caleyhi wanahada bihi wey, wixii waa u xoogeystayoo waa u qumay wixii oo min adalaca waa quwada in markaa idalaca cala alamri ama idalaca lilamri macnaha qawiya caleyhi wanahada bih. Haddaba markaa maxay tahay umuurahaasoo dee kolley wax sahlan maaha, wax dhib yar maaha, ayuu dee isagii u qumay waxyaalaha quwatii ugu taamsanaydba. Wa huwa almubarizu fi listinbaadi min alkitaab, waa kaa isaga ku horreeya dadka kale ka horeeyey la soo baxo, xataa imaamiyadiisi sidaa Sufyaan ibnu Cuyeyne oo kale iyo ayaa kolkol iyadoo majliskii la fadhiya xadiid markuu soo fara macna loo baahdo ayaa laga yaabaa inuu isagaba u soo celin jiray min alkitaabi wasunna. Albaaricu fi macrifati naasikh walmansuukh, dee tanna gacan dheer ama yad tuula ayuu kuba lahaa naasikh iyo mansuukha, waa taa kutubtana aimadu inoogu soo naqliyaan. Nin reer rayi ahaayoo dee caalimna ahaa, muxadithna, Maxamed ibnu Waare la odhanayo, Masar kaba yimi, ayaa markay Imaam Axmed ku kulmeen isagoo Masar ka yimi buu yihi: "Kutubtii Shaafici ma soo qoratay?" Dee Shaaficina markaa ma noolayn, waa kaa Rabiic iyo dee dadkii kale nudaradiisii ahayd baa kutubta dee warinayo loogu tegayay. Markaasuu yihi: "May." Oo deetuu yihi: "Haddaba gaboodfal baad la timiye, maa calimnaa naasikha alxadiidi wa mansuukha iyo dee umuurahaas ilaan Shaafici la fadhiisanay, umuurahaasba noomay kala caddaan, umuurahaas noomay kala caddaan." Laba idhaa dib buu noqday. Iyo walmujmali walmubayan walkhaasi walcaam wagayriha, umuuraha keyrkood oo min taqaasiim alkhitaab, khitaabka waxyaalaha qaybihiisa kala duwana. Falam yasbiqhu axadun, axadna ugama horeyn ilaa fatxi hada albaab, albaabka furitaankiisa, liannahu awalu man sanafa usuula alfiqi bilaa khilaafin walaa irtiyaabin. Dee khilaafley dee ciddii hadda tidhow fulaan baa horreeye, taasoo kalena waa hadal imaka halkan dee wax weynaa sii ridan ma aha. Wahuwa aladii laa yusaawa bal laa yudaana, waa ka aan cidi kula sinayn bal aan loogu dhoweynba fii macrifati kitaab illahi tacala wa sunnati rasuulihi sala allahu calayh wasalam, waraddi bacdiha calaa bacdi, inuu iyagii isku xambaaro, isu celiyo, jamciyo.
Wa huwa alimaamu alxujatu fii luqati, waa miise kaluu leeyahay oo xagga marka la eego luqada carabeedna dee isagoo bal matalan markii horeba dadkii fasaaxada ay ahayd oo wax cujmo oo carabkiisa markaa dheehay iyo taasi uu jirin ama asiibay aanu jirin, ayuu haddana sanado badan kuba qaatay dadkii carab ugu fasaaxo badnaa sida reer Hudayliya dhexdoodii a'imadii luqada u baahday in isaga sida ashcaarta reer Hudayliya oo Asmaciyo sida hore usoo sheegnay isaga kuba saxaan oo kale. Bal Ibnu Hishaamkan siiradana leh ee maaha dee Ibnu Hishaamkan saaxibulqadri waa ninka mutaqadimkee dee siirada loo a'imadii luqada ahaa baaba lahaa, isaga maaha uun in luqadiisa leege, isagaaba xujo oo dadkii luqada laga qaadanayay Shaaficiya baaba kaba mida, rag kalena waa say yidhaaheen. Oo bal markaa taasna waana dee qur-aankii iyo xadiidkii iyo umuurihii diintuna waa carabi bay yihiin. Fahamka aada iyo aada u dheer ee uu ahaaba isagu kaa ay tahayba luqadiisaba si in la xujaysto marka ay bacd al aima yidhaaheen ayuu dee ahaayo. Miisadaa kalena waa leeyu ujeedaa. Faqad ishtaqala fi lcarabiyati 20 sana maca balaagatihi wa fasaaxatihi wa maca anahu carabiyu lisaani wadaari lcasri, iyadoo dee marka horeba daar ahaan iyo halku deganaa iyo dhalashadiisii iyo casrigiisii uu carabi ahaayo, maaha cujmadii markii dambe timi iyo hadaladii kale dakhiilka ee dadka ama soo galay iyo markii dee la isdhex galay ummado kalena la wada dhaqmay, taasi inaanay jirin, iyadoon taa uu ka beri ah dee aanu taa ka nabad galay ayuu haddana dee barashadaa dheer ee waxa weeyaan uu kuba jira ayuu dee isaguna luqadana xaggeeda taasaa isagii uguba sugnaato. Wa biha yucrafu lkitaab wasuna, luqadana iyadaa kitaabkiiyo sunnii lagu ogaada. Wa huwa aladii qallada alminan aljasiimata jamiica ahli aathaari wa xamalat alxadiid. Weliba isagu waxa weeye minan waa jamcu minatine, waa kaa isagu dee abaalka weyn u lahaa, waa amaalo weyn iyo minan waaweyn dadkii ahlalxadiid. Dee qaladana macnaa haddii la yidhaha qalada shay oo luquntu u suday oo macnaa abaal weyn oo aanay ka bixi karahayn oo dee ay tahay waxa weeyaan in loo garto ayuu ahaa kaa isagu kuba kacay oo uu leeyay dadkii xadiidka si ugu lahaana waatan. Iyo wanaqalat alakhbaar bitawqiifihi, waa wixii keenay minadan ahl alxadiid iyo ahl alaathaar iyo naqaladii akhbaarka. Bitawqiifi waa idilaaciisii uu iyagii daalacsiiyey ee uu kuba iyaahum calaa macaani sunan, sunantan ay xambaarsanaayeen ay warinayeen macaanida ay leedahay iyo sida loo jamcinayo iyo xujiyadeeda iyo umuuraha iyo wixii dee shubahaad iyo ictiraadaadka kale sida looga jawaabay iyo umuuraha kii daalacsiiyey waa lafdiga tawqiif. Macnaa waxa weeyaan macnaa waa idlaacihim baa waa kii iyaga tusay ee baabkaa u furay. Oo lafdiga haddaan eegno haddii la yidhaha waqafa fulanan cala alamri calaa hebel, macnaa adlacahu caleyh wey, ama khabarkiibuu ogeysiiyey oo uu tusay oo daalacsiiyey weeyaan oo tawqiif taas buu macnuu noqdaa in tawqiifku. Haddaba ninkii isagaa daalacsiiyey una furay baabkaas weeye. Wa tanbiihim iyo baraarujintoodii uu iyaga baraarujiyey iyo waqadfihi bilxaqi calaa baatili mukhaalifi sunan, dadkii sunanta khilaafsanaa baatilka ay wateen buu xaqii ku tuuray oo dee ay noqotay xaggii lagaba qaalib noqdo xaqi. Dee suu isaguna qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam qaala lahu tacaala, ee waxyaalihii ay laba imanayeen qolooyinka kalena uu kaba jawaabayay, shubuhoodkoodii uu radinayay, xujadiina laasiminayay ayay bal matalan qoladan oo markii hore xagga munaadaro iyo markay dood noqoto lagaba qaalib ahaa ayaa dee uu soo kiciyey, qoladii kalena waaba laga qaalib noqday kuwaas maanta khilaafsanaya. Tamwiihim, tamwiihim waa talbiiskoodii. Fanacashahum saru u qaaday wey, uu kor yeelay. Nacashahum bacda an kaanuu khaamiriin, intay ahayn dad aan inta badan looba aaba yeelinoo bal matalan khaamiriin oo dadkaa iskaba qarsoon ahaayeen ahl alxadiid ayuu saro soo qaaday. Lafdiga nacashana nacashahu llahu haddaan idhahna waa rafacahu, ama nacasha fulanan jabarahu bacda faqrin oo kale uu kabay uu kor yeelay se waxa weeyaan taas. Haddaba iyagoo markii hore khaamiliin ahaa ayuu noqday dadkaas dee iyagu qaadadii muslimiinta noqday, qowlkooda uu yahay kaa daahirka, xujadooda ay noqotay taa haalibkaa. Wadaharat way muuqatay kelimatuhum calaa jamiici almukhaalifiina wadamaquuhum, macnaa waxay kaga qaalib noqdeen oo taas biwaadixaati albaraahiini, baraahintii cadcadayd, xataa dallat acnaaqum laha khaadiciina, ilaa ay baraahiintaas dadkii kale ama mukhaalifi sunan luqumahoodii ay u khuduuceen. Qaala Maxamed ibn Xasan raximah llahu tacaala, Waata aynu soo marnay horeba inuu dee la kulmay, munaadaraad badan way dhex mareen, laakiin cilmi aada u badan ayuu ka xambaaray, cilmi aada iyo aada u badan ayuu Imaam Shaaficina ka xambaaray. Marka Maxamed ibnu Xasan baa wuxuu yidhi, waa dee Abu Xaniifa waa asxaabtiisii kolley isaga ha ka bilaabee, markii dambe Abu Yuusufna talamada caleyhi oo waa taam ku taam yeelay dee fiqigii uu kaba qaadanayay. Haddana isagu intaa kuma daysanaya, Imaam Maalik 3 sanadood buu laba joogayoo kitaabkiisa Muwada isagoo dee saddexaa sanadood waa ilaa 700 xadiidiya waxyaalihii uu kaba maqlay, laakiin dee uu ka maqlayay oo taas waana ninka imaamkaba ahaa ayuu laba joogay. Waxaana iskarta kitaabkan Muwada riwaayaad kala duwan buu leeyahay, kolkol bay waxyaale islaba dheeriyeen. Majmuuco maanta riwaayaadkii ka midina way madbacaysantahay. Markii ugu horreeyey waxaa la madbaceeyey Yaxya ibnu Yaxya Alaythi oo reer Andalus ahaa, riwaayadiis taas baa dee tii shuhrowday hore loo madbaceeyey ahayd, laakiin imaka dee majmuuco riwaayaadkaa kaba mida ayaa la madbaceeyey. Waxaa kaba midaba Moxamed ibnu Xasan riwaayadiisii waa la madbaceeyey iyadoo uu la socdo tacliiq uu leeyay Laknawi uu leeyahay ama sharax yaroo kooban uu leeyahay bay mujalad roon kuba madbacaysantao riwaayadiisii waabay jirtaa. In isagoo kolkol de markaa isagu wuxuu kaba wariye Muwaday, bal waxyaalo kalena isagii raacinayo ama dee marka la eego masaa'il iyo waxyaalo kaba hadlaya. Waa Maxamed ibnu Xasan, waa kaasoo Imaam Maalikna waa dadkaas kitaabkiisan wariyey, ruwaadii Muwada ayuu kaba mid yahay, riwaayadiisna ay maanta maxfuud tahay, madbacaysan tahayna. Haddaba isagaa wuxuu yihi: in takalama hadday hadlaan asxaabulxadiidi yowman ma, maalin un, yowman ma, de haddii aanay idin oo la dhib ma laho, yowman maalin ay hadlaan, maana waa iska nakiron, waa maalin ayo yowmin un ay hadlaan, macnaa ay dee xujaystaan oo ay doodaan oo bal matalan taasoo kale, fa markaa fa bilisaani Shaaficiyi wey waxay ku hadlayaan, waa Shaafici dee xujajtiisii iyo umuurahiisii, bal taasoo waa carabkii Shaaficiye wixii uu isagu baray taasba weyaan. Yacni wuxuu ujeedaa limaa wadaca min kutubi, waa kutubtiisii uu dejiyey ee baabkan ahayd, taas bay waxa weeye ayay ku hadlayaanoo taas buu leeyahy. Wa qaala Alxasan bnu Muxamed zacfaraniya, Zacfarani waa kii marka dhaweyd baan soo haynay ee ruwaaddii madhabka qadiimkana kaba mida iyo asxaabtii Shaafici fii Baqdaad: kaana asxaabu alxadiidi ruquudan, asxaabta xadiidku way hurdeen. Bal dee si Imaam Axmed yidhaaho, waxa weeyaan aqdiyadoodii umuurahoodu gacanta qolooyinkii kale ayay kuba jireen marka la eego xujo iyo dee munaadaraad la isuguba yimaado. Fayqadahum Shaaficiyu, Shaafici baa toosiyey, fatayaqaduu, markaasay tooseen ay baraarugeen. Wa qaala Axmed bnu Xambalin raximah llah: ma axadun, ma jira axad mase taabtay biyadii gacantiisa mixbaratan walaa qalaman, waa ruux tawaad iyo qalam, dee waa ruux dalab cilmi un, xataa ayaanu dee ahaaninba caalim weynba noqoninbe, ruux kasta oo dee qalim iyo tawaad qaatay oo cilmi qoray ma jiro ilaa walishaaficiyi fii raqabati mina. Waa waxaa ama ha noqoto dee usuusha istinbaadka ee uu isagu usoo ururiyey iyo xujiyada sunnaha iyo tacdiimkeeda iyo bal taasoo kale iyo bal umuuraha, dee wuxuu ku leeyahy mid kasta oo qalam qaatay ama tawaad qaataiyo dadka ahlucilmigaaba abaal buu ku leeyahy. Fahada qowlu imaami asxaabi alxadiidi wa ahlih, asxaabtii xadiidka iyo ehelkooda qowlkii imaamkoodii ayuu qowlkiisii kan yahay. Yowman laa yakhtalifuuna fii waraci wa fadli, cidda aan la iskuba khilaafsan waa Imaam Axmed, xalaal miiradkiisa iyo fadligiisa ayaa hadalkaa ku hadlay. Wa min dalika ana Shaaficiya, weli wuxuu wadaa waxyaalihii maxaasintii isaga u kulantay, ana Shaaficiya raximah llahu tacaala makanahu llahu, Ilaahay wuxuu makansiiyey min anwaaci alculuumi xataa cajaza ladayhi almunaadiruun. Oo dee cilmigii Qur-aanka markay noqoto, luqadii waata, xadiidkii, istinbaadkii iyo fahamkaa daqiiqa ah, bal matalan taasoo kale, iyo xaggan markay noqoto munaadaraad iyo usluubkeedi iyo baltaa xujada adeegeeda, ilaa xataa cajaza, ilaa ay caajiseen ladayhi agtiisa almunaadiruuna, kuwii la munaadaroonaya min adawaa'ifi wa asxaabi alfunuun, dawaaifta iyo asxaabu alfunuun kaba mid ahaa, ilay ka caajiseen agtiisiio ay munaadaradiisii dee ay markaa u joogsan kari waayeen oo dee bal markaa uu kaga qaalib noqday. Wactarafa, uu aqoonsaday bitabriisi, waa tabriiskiisa, waa lafdigii mubarisiya baraziyata aan soo hayno, waa taqdiimkiisa iyo muuqashadiisa iyo duhuurkii halkan in uu qirtayba dadka dawaaiftaasi. Waadcana almuwaafiquuna walmukhaalifuuna fi lmaxaafil almashhuurati alkabiira, ay u khuduuceen, u hogaansameen dadkii isaga waafaqsanaaye ku khilaafsanaaba Maxaafishii waaweyneyd ee la isuguba imanayey, waxa weeyaan almushtamilati kulansatay maxaafishaasi calaa aimati casrihi, waqtigiisii uu joogay dadkii imaamyadooda ahaa, filbuldaani buldaantii kala dunaa loo khuduucay wey. Wa hadihi almunaadaraatu munaadaraadkaasi macruufatun mid la yaqaan weeye, mawjuudatun fii kutubi radia allahu canhu, kitaabkiisa Um oo kale, kitaabka Risaala, munaadaraadka ilaahay makadan qeybda inoo maxfuuda ayaaba jirta. Moxamed ibnu Xasan ha noqoto, aimo kale haba noqoto, iyo qolooyin kale ama ashkhaas aan la magacaabino, laakiin munaadaraadkaas uu de waxa weeyaan ahayd waa de wax kutubtiisa kuba sugan weeye. Iyo wa fii kutubi alaimati almutaqadimiina walmutaakhiriin, wa fii kitaabi alummi lishaaficiyi radia allahu canhu, kitaabka waxaa ku sugan min hadihi almunaadaraati, munaadaraadka kaga sugan jumalun min alcajaa'ibi walaayaat. Marka la eego dee say tahay iyo xujadiisa adeegeed iyo ifxaamka ciddii kale uu dee waxa weeyaan xidhaya oo afgoynayo hadalkoodii, markaas waxay ku hadlaanba ay waayaan, waxyaalo la yaable iyo aayaad baa kagaba sugan, iyo wanafaa'is aljaliilaat iyo walqawaacidi qawaacid almustafaadaati laga faa'iidaysanayo. Kam min munaadaratin, badana munaadaro, iyo waqaacidatin qaacido fiihi kitaabkaa kuba sugan, munaadaraadka ku sugan, qawaacidda kuba sugan, oo yaqdacu uu jasminayo kullu man waqafa calayha, cid alla ciddii aragtay ee isku taagtay, daalacatay, waqafadii macnaa ku dul joogsatay, wa ansafa, laakiin aan ahayn ruux dee tacasub iyo waxyaalahaas le taa ka beriyo munsifane, wasadaqa run sheegay, uu jasminayu goynayo annahu lam yusbaq ilaahay inaan loogaba horeyn. Wa min dalika, waxyaalaha kale maxaasintii waxaa kaba mid ah fadligiisana inoo tilmaamaya annahu tasadara, wuxuu dee noqday imaam dadka kale sadrigood iyo dee suduurtii majaalista isagu ah kaa loo daayo fii casri alaimati almubarisiina liliftaai watadriisi watasniif, waqtigii imaamiyada waaweynaa ay joogeen ee iyagu mashhuurka ku noqday, iyagu ku magac bixiyey inay dadka u fadwoodaan, inay cilmiga dhigaan, inay kutub alifaan. Waqtiga caynkaasa ayuu dee magaciisii ama dee aqoontiisi ay muuqatayba oo waxaweye iyadoo dadkaa waaweyn ay joogaan. Waqad amarahu bidalika, waxa in iftihii amray sheikhuhu Abu Khaalidin Muslim bnu Khaalidin Izanjiyo, imaamu ahli Makata wa muftiha. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi isagoo yarba dhowr iyo toban jira: "Afti ya Abaa Cabdillaahi, fatwood, faqad aana wallaahi laka an tuftiya, waxaa gaadhay waqtigaad fatwoon lahayd," isagoo weliba dhaaranaya ayuu ku yidhi. Wa kaana lishaaficiyi idaaka 15 sana, waa muddadaasaabay ahayd. Wa aqaawiilu ahli casri fii hada katiiratu mashhuura. Marka la eego dadkii waqtigiisii ahaa waxyaalihii Shaafici kuba tacalluqsanaa jaanibka iyo aqoontiisa, taasa wax fara badan oo la yaqaano kutubta ku sugan. Wa ukhida can ishaaficiyi alcilmu, Shaafici waxaa laga bartay oo laga qaatay cilmigii fii sini alxadaati, isagoo weli weynaan oo la arko garhkiisana aanay waxba kaba soo bixin, uu yar yahay, ayuu dee maqaamkaa sare markuu gaadhay ayaabay noqotay in cilmigii lagaba wariyo, maca tawafuri alculamaai fi dalika alcasr, a'imadii iyo dadkii ka waaweynaa sheekhadiisa iyagoy taam yihiin oy joogaanba oy nool yihiin. Wa hada min adalaa'il asariixati, arrinkaasna waa in isagoo da-diisu yar tahay mashaaikhdii iyo a'imadii ay joogaan, weliba barhkoodna sheekhyadiisii ay ahaayeen ama la dabaqaba ahaayeen, loo baahday cilmigiisii lagaba qaatay. Waxay dalaa-isha ayay ka mid tahay asariixati cad licadiimi jalaalati, waa dalaa-isha dee waxyaalaha u daliilka ah ee aada u muuqda inay jalaaladiisii weynayd iyo waculuwi martabati. Wahada kulluhu, kaasi dhammaantii, min almashhuur almacruufi fi kutubi manaaqibi wagayriha, waxyaalaha dee lagu yaqaano kutubta manaaqibta kuwa shuhuroobay ayay tahay oo aynaan soo naqlinayn juziyaad iyo amhilo usoo naqlinayn. Wa min dalika, waxaa kaloo umuuraha kaba mid ah shidatu ijtihaadi fii nusrati alxadiid. Waa arrin dee markuu Baqdaad tegayba xataa naasiru lxadiid baa lagu idlaaqo loo yaqaanay ninka xadiidka u nusraynayay, ijtihaadkiisii badnaa xagga marka la eega xadiidka u nusrayntiisa, iyadoo dawaa'ifna kuwa ama bal matalan khabar alwaaxid ha noqoto, bal xataa munaadaraadka qaarkood laynoo soo naqliya waxaa ka mid ah dee iyaanu magaciisaba yaynaanayna kuwa lehun qur-aankan ku kaaftoomayna, sida qur'aaniyiinta imaka la sheego oo markaa sunnihiiba markaa fogeynayo oo kaleo iyagana dee uu xujo iyo doodba laba galay. Bal nusrada xadiidka ijtihaadkiisii uu taa kuba badnaayo, itibaacu sunna, sunnaha raacitaankiisii taasba weeye, oo taasi wax dee isagaa mashhuurkaba abay ahayd.
Bal sida Xumaydi soo naqliya kutubtaas dee tarjamaysana waa intooda badan way kuba sugan tahay. Xumaydi baana soo naqliyay imaamka Cabdullaahi bnu Zubayre inuu xadiid buu sheego, deetuu ku yidhi: "Ataakhudu bihi ya abaa Cabdillaahi? Xadiidkan miyaad qaadanaysaa, abaa Cabdillaahi?" Oo deetuu yidhi waxa weeye isagii: "Ataraanii kharajtu min kaniisa aw calaya zunaarun? Waxaad ii aragtaa, miyaad i aragtaa anoo kaniisad ka soo baxay ama wixii dee qoladaa ahladima ay xidhan jireen suun ama nooc zunaarka aan xidhnahay? Ma iyadoo xadiidka rasuulka Ilaahay uu ii sugnaaday baanan qaadanahayn?" Ujeedadu ruuxa xadiidkii rasuulka Ilaahay diiday haddaan diidayo wasfigaasaaban yeelan lahaa. Saas maxaad uba tidhi? Oo tacdiimkiisa xadiid iyo itibaaciisu kole waa wax macruuf ah. Wa jamcuhu fii madhabi, iyo jamcintii uu jamciyey xagga madhabkiisa, bayna adraaf iladila, adiladii badha intuu qaatay badhna kama tegina waa isu geeye, maca litqaani wataxqiiq iyadoo taasi la jirto, iyo walqawsi taami, dhexgal iyo aada u dhan, cala almacaani watadqiiq, xagga marka leega macaanidii. Tadqiiqna dee waa incaamu nadar iyo isticmaalu diqa fi shay. Xataa luqiba, ilaa laguba magacaabay, xiina qadima alciraaqa binaasir alxadiid lagu magacaabay. Waqalaba, waxaana qaalib noqday, fii curfi alculamaai almutaqadimiina, culimadaa hore mutaqadimiinta iyo walfuqahaai alkhuraasaaniyiina, calaa mutabicii madhabi, kuwa madhabtiisa raaca, laqabu asxaabi alxadiidi fi lqadiim walxadiid. Oo dee kolley malaa dee maalikiyadiina way la wadaagsanayeen, iyo dee bal matalan Axmed ibn Xambal waa kaba dambeeyey ee dadka madhabtiisa. Dee marka asxaabulxadiid la yidhaaho muqaabil ahli ra'yi, waa dee shaaficiyadoo kale waa lagu idlaaqaya muwaatin. Bal dee Tirmidi oo kale kolkol wabihi yaquulu asxaabuna buu kaba cabiraa, markaasuu kolkol idhaa wabihi yaquulu asxaabuna ka Shaaficiya wa Axmed, iyo taas waa asxaabtii xadiidka, waa qowlkaas saasay kuba tagaan. Marka waxaa iskaba shuurowday dee manaadiqda qaarkood, khaasatan Khuraasaan iyo meelo, in dee iyadoo muqaabil ahli ra'yi ay tahay, dee madhab maalikiina xaggaa maba jirin, madhab Ibnu Xambal lama jirin, labada madhab ee dhulka wada joogay waa kaa xanafiyada iyo taas eed, in asxaab alxadiid laqabkaas laguba idlaaqo, shaaficiyada lagu idlaaqo. Waqad ruwiina can ilimaami Abi Bakr bni Moxamed ibni Isxaaq ibni Khuzayma. Saasi way xarakaysan tahay kaley, waxaanu sheegayaa haamishka iguba sugan nusqa sidaasaa lagu dabdiyo ruwina. Welibana wuxuu leeyahay nuskhada ruwina ku dabdisnayd waa nusqo lagu saxay, la qaabiliyey nuskhadii musanifka ama Imaam Nawawi. Bal lafdiga ruwina iyo raweynana horta waxaan filayaa waa dee isaga waa ka dambeeyey, lamuu kulmina waa ka dambeeyey, walow dee nolol uu qeyb kusoo gaadhayba, laakiin intaanu Ciraaq, intaanu Dimashq iman Ibnu Nawawi ayuu Ibnu Salaax dhintay, oo dee malaa 6 sanood dabadeed ama 7 sanood dabadeed buu soo gaadhay Dimashq markii uu Ibnu Salaax dhintay. Ee Ibnu Salaax bay ahayd ama waxyaale uu isagu dee ilaaliyo oo uu laba yimaado ama ibtikaarkaadkiisa ay kuba dareen inuu kala farqiyo raweyna iyo ruwina, waa Ibnu Salaax. Dee barhkoodna taas way yidhaaheen, qolooyin dee dambe oo kale oo ka dhigay inay taasi tafriqadaasi laazim tahayna way jirtay. Dee qolooyin dhimaye waxba laazim maahe, waa taas. Imaam Nawowina saa kutubtiisa waa laguba arkaa. Kolley raweyna iyo ruwina, ruwina waa iyadoo wowdii la shado, dee ficilkiina majhuul u binaysan yahay. Marka tay macnaha kaba dhigeenna waxa wey horta waa min ibtikaaraati Ibni Salaax weeye, Ibnu Salaax taas bay tahay. Haddii waxay yidhahaan waa barhkood say dee kala tafriqiyaan halkan, haddii uu ciddan uu leeyahay waan ka wariyey cid uu la kulmay uu yahay sheekhyadiisii, marka muxuu odhan? Raweyna can fulaan. Haddii laakiin ninkani waa cid kale lamuu kulmin isaga, hadduu wax ka warinayana dee cid baa u dhaxaysa, marka maxaa la odhanayaa? Ruwinayo macnuhu yahay rawaa lana mashaayikhuna, mashaayikhda iyadii baa sidaas noo wariyey. Bal markaa waa tan oo ruwina way noo taallaa, way ii taallaa idinka dee haddaanay xarakaysnaynba waana wacdhaadee, laakiin waa dabdigaasoo waxaan leeyahay dee Ibnu Salaax tafriqadiisii weeye. In Imaam Nawowina way dhacdaa kolley halkanaba waaba taa dee nuskhada isaga la qaabiliyay kol haddii lagaba soo naqlinayo in farqiga udhexeeyaana taas buu noqon markaan eegno tafriqada iyo marka la kala farqinayo. Oo raweynana waa ciddii aada la kulanteed leeday waan ka warinay, ruwinana waa naloo wariyo mashaayikhda iyadii baa nooga soo naqliyey ayay noqonaysaa. Dee isagu imanka Ibnu Isxaaq ama Ibnu Khuseyme lama kulmina. Haddaba imaamka waa imaamkan macruufka Ibnu Khuzeyma, waa awowgii sida Axmed Ibnu Xanbal ba Xambal awowgii uu yahay oo aabihii waa Maxamed. Deetanay ku shuuroobay nisbada awowgii almacruufi biimaam alaima, loo yaqaanay imaam alaima.
Wa kaana min xifdi alxadiidi wa macrifati sunna bilgaayati alcaaliya. Markay noqoto xadiid iyo sunnaha aqoonteeda waa qaayo aad iyo aad u sarreysa. Imaam Shaafici lamuu kulmina, laakiin asxaabtiisii buu la kulmay, asxaabtiisii ayuu la kulmay. Dee nin mujtahida haba ahaadee, waa dadka madhabkana isagiyo Ibnu Xibaan iyo Xaakim iyo waa dee madhabka dadka loo nisbeeya ama dee way wa macrifati sunnati bilgaayati alcaaliya. Marka anahu suila, waa hadalkan soo wada, waa la weydiiyey, Ibnu Khuzeyma la weydiiyey oo wuxuu yihi: hal taclamu, miyaad og tahay oo ayaa lagu yidhi, sunnatan saxiixatan, eeg waa sunno sugan oo saxiixa oo lam yudicha aanu dhigin, wadeeco dhigin oonu dee ku qorin Shaaficiyu kutubo, ma garanaysaa, ma ogtay? Waana ninka xaafidka imaamul aima laba yidhaaho ee dee waxa weeyaan kitaabkaa saxiixa ana leh, Saxiix Ibnu Khuzeyma waxa weeye. Bal marka ay aimadu dee sheegayaan labada saxiix barhkood ay israaciyaan oo kale, Ibnu Khusaymatin wayatlu Musliman, saa uu Suyuudi alfiyadiisa kuba lahaa, xaggaa sixada isagaa soo ku soo xigaya ayaa le. Laakiin kitaabkiisa dee intan laga hayee la madbaceeyey kolley kitaabkii oo dhan ma wada aha, qaybo maqan oo ina soo gaadhin baa jirta, xataa qaybo uu Xaafid Ibnu Xajar iyo waqtigiisi ay waxu tiirinayeen uu hayeen oo dee waxa weeyaan taasoo laakiin aan malaa imaka dabcada kuba jirin oon lahayn, xataa abwaab sidaasna way jirtaaye. Laakiin bal waa kitaabkiisu waa kan dee ina soo gaadhay, dee qeyb kaba midii ina soo gaadhay, oo xataa Xaafid Ibnu Xajarba waqtigiisii abwaab imaka jirtay oon jirin way jirtay, laakiin isaga waqtigiisii naaqis bay ahaydbo, oo bal matalan isagaba uu naaqis buu ahaaye. Isagaa lagu yidhi: miyaad garanaysaa sunno saxiixa oo Shaafici aanu kutubtiisa ku sheegin? Qaala la, may buuhi. Kale horta alixaada lilbashar waa siduu isaguba ka soo cabirayay Nawowiya mumtanic weeyo. Shaafici dee axaadiis oo dhan, bal waa kaa Imaam Axmed oo kale yaaba isagii ku lahaa: idinka axaadiistaas igaba aqoon badan ee haddii xadiidku ama Shaami ha noqdo, Ciraaqi ha noqdo, Xijaazi ha noqde, haddii xadiidtaas aa ogtiin igu baraarujiyo. Dee isagu istinbaadkan iyo wax kala soo baxan iyo taas buu kaga horeeye, laakiin dad isaga axaadiista ixaad marka la eego jamcinteeda uga badnaa baa jiray. Waxaanaba jirta oo dee Imaam Shaafici ka sugan kana soo noqnoqota masaa-isha qaarkood isagoo xukumkooda kaba hadlaya inuu ku xidho xukumkaa inuu ku tago xadiidka sixadiisa. Macnaa xadiidka agtiisii markaa kuma sugnaa, xadiidna waa soo gaadhay, wuu soo gaadhay xadiidkaasi, laakiin inuu ku xidhoba qowlka uu ku qowlayo xadiidkan sixadiisa marka la eego xadiidkaasi inuu sugnaado oo kale. Masaa'il kala duwan sheekhuba qayb buu ishaari doonaa, waxa oo inbuu inoo ishaari doonaa. Bal waxaan leeyahay dee axaadiis markaas iyadooy sugantay aan isaga agtiisa ku sugnaan, dariiqay ku soo gaadhay aana ku sugnayn oo kala duwani way jirtay. Xaafid Ibnu Xajar baa dee waxaan filayaa inaan lahayn maanta, laakiin meelo Fatxulbaari ka mida, meel baan ahay mala laba meelood iyo ayaa wuxuu soo naqliyaa inuu kitaab leeyahay, magaciisana uu ku sheegay, waa sida kuba sugan mujaladka afraad meel ka mid iyo meel kale, Alminxa fima callaqa Ashaaficiyu cala alqowli bihi asixa. Macnaha kitaab buu ku ururiyey waxyaalaha kolley cidda ugu cinaayo badnayd ee umuuraha aada u soo saarsaartay ee kutubtiisa ka soo saartayna waa Bayhaqiye. Bal kitaabu Alminxa yidhi oo waa waxyaalihii uu Shaafici ku xidhay inuu qowlkaa ku tago oo uu masalada xukumkeeda kaba dhigo xadiidku inuu sugnaado. Xadiidka agtayda kuma sugnuu leeyahy, hadduu laakiin xadiidkaas sugnaado anugu sidaasaan qabaayoo kale. Kitaabka kolley lama hayaan filayaa, laakiin isagaaba kuba sheegay. Laakiin waxaa jirta nin imika mucaasira, waa reer Judda malaada dabdiga saxiixa taas, oo Saciid ibnu Cabdilqaadir baa Shanfar baa la yidhaha, Baashanfar haddaad asalkiisa Xadramaya, laakiin waa reer dee kolley waa Sacuudi, waa reer Jidda. Inuu dhintay imaka war uma hayo. Kitaab buu leeyahay la yidhaaho Annadar fi ma callaqa Ashaaficiyu cala alqowli bihi sixat alkhabar ama bisixati alkhabar, bisixati alxadiid in oo waa Annadar halkuu xaafid ahaa Alminxa ayuu Annadar yidhi, waa Shaafici wixii kuba xidhay. Waana kitaab kolley dabco fiicanna Daar Ibnu Xasmi ay madbacaysay, mujalad 700 oo safxo ku dhowna ku madbacaysan, 52 mas'alo ayuu soo dhigtaa.
Horta waxaa horeeya inta hore dee Shaafici tarjamadiisa aada u fiican iyo usuushiisa madhabka iyo umuurahaasaa dee muqadimaadkii noqonaya. Ee markuu gudagalo 52 masalo, mid kasta markuu soo dhigto, Shaaficina inuu taa ku xidhay dee halkii masarkiisii uu soo naqlinayo kutubta Bayhaqi iyo keyrkoodba wixii bal soo dhigtay, haddana uu sheegayo hadalkiisii, bal xadiidka iyo wuruudkiisii, ciddii warisay oo kale iyo bal aqwaashii kuba sugnaydoo waxay la tahay waa kitaab jaanibka markaa mufiidku ah kol haddaan kii xaafid laba hayno. Cunwaankiisa haddaan idinku celiyana waa kitaab madbuucaan leeyahay, kole adoo nusqo caadiyan dee imanka xaggii baan kaga baan haystay oo dee mutawafir bay Daar Ibnu Xasm baa madbacaysay, ilaa 700 safxana uu ku dhow yahay. Kole waa nin aan filayaa reer Juddo weeye. Kitaab kale oo Almuqni fi Axkaam Alxaj oo isna mufiidana waa leeyahay, kutub kale uu leeyahay. Dee kolleyna waxaan ma inuu dee dhowaanaha dhintay, laakiin kolley waa nin waqtigeennan ah. Annadar fima callaqa Ashaaficiyu cala alqowli bihi, waa hadduu xaafid sixa ka yidhi malaa sixat alkhabar ama sixat alxadiid oo ilaa 52 masalo weeye masaa-isha uu taasa. Marka waxaan uga jeedaa uun dee Shaafici waxyaalo kale oo ama aan soo gaadhin isagoo dee sugan ha soo gaadhee, laakiin dariiqa uu ku soo gaadhay aanu agtiisii wuxuu ku sugnaanaya ahayn, ama kolkol dee laga yaabaa dee kaba qarsoonaaba way jiraysaa, laakiin marka kutubtiisa la isu geeyiyo waxyaalahaas oo dhan ayaa dee ay tahay hadalkan. Kole Ibnu Kathiir baana kitaabkiisana Albidaaya Wanihaaya hadalkan markuu soo naqliyay, waayo Dahabina Siyar Aclam Nubala hadalkii waa ku sugan yahay, kutubtan soo tarjamaysay waa ku wada sugan yahay hadalkani, ama intoodii badnayd waa kuba sugan yahay. Ibnu Kathiir kitaabka Albidaaya Wanihaaya weeye, kolley dabcadan dambe ee yar sii fiicanna waa dee 20-ka mujalad gaadhin oo mujaladka 14aad bay tarjamada Shaafici, laakiin waxa la waaye maha isagu sanaduu ku socda, sanadii unbaa tegaysaa 204 oo ciddii waqtigaa dhimatuu ka hadlaya. Ayaa wuxuu isagu yidhaahaa markaa isagoo hadalkan tacliiqinaya, macnuhu waxa weeye annaha taaratan tabluqu bisanadiha wa taaratan mursala wa taaratan munqadica kama huwa almawjuudu fi kutubi, wallahu aclam. Waa cibaaradiisii oo macnuhu waxa weeyaan awqaadda qaarkeed xadiidkani waa soo gaadhay, sax, waa kaa dee in madhabkaas bale istidlaalaadkiisi iyo munaadaraadkiisi iyo waxyaalo badan kuba imanayaan ee kole iyadoo sanadkeedii leh ay soo gaadho, laakiin sanadkaasaa kolna sanad dee uu sugi kara ah, wax ku saxiix yeeli kara, kolna aan ahayn. Kol waxay soo gaadhaysaa iyadoo xadiidku mursal yahay, dee madhabkiisuna xaggaa macruuf buu kuba ahaa mursalka. Kol wuxuu soo gaadhaya iyadoo sanadku kala go-an yahayoo kutubtiisa taasi way ku wada suganta. Maha macnuu inuu xadiidkaasi dhammaan iyagoo wada saxiixoo sanadkii wadala ay soo gaadheen, siyaalo kala duwan bay kusoo gaadheen oo kuwa uu markaa qaata iyo oo uu ku camal fala iyo xukum kuba ratibay iyo kuwo kaleba iyadu le markaa le. Wamaca hada iyaday taasi jirta eeg buu leeyahy, waa hadalkiibuu inay dee ixaadadaa badan iyo axaadiidta badankeedii saa kutubtiisa ay ku timi kala duwan. Faxtada Shaaficiy raximah llah, haddana ixtiyaad buu Shaafici laba yimi. Maxay u tahay? Likowni lixaadati mumtanicatan cala albashar, inuu bashar wax kastaba isagu wada koobo, wada ogaado, axaadiistii wada jamciyo, xataa qolooyinkaa dee lahaa boqolaal kun bay hayeen oo kale wax dhaafayay way jireen, wax dhaafayay way jireen. Bal taasi munaadaraadkoodii ama mudaakaraadkoodii bay kusoo baxayso. Markay majlis ku kulmaan ay axaadiistii ka mudaakaroonayaan ayaa laga yaabaa ninka xaafidka ah xadiis aanu maqal in kii kale ay mudaakaroonayeen uu sheego waatay aqraba caleyhi kada wa kada xadiisan iyo cibaaro sidaas aqraba ka cabiraan. Marka faqaala wuxuu yihi maa qad habata canhu radia allahu canhu, wuxuu isaga kaba sugnaaday min awjuhin oo min wasiyatihi bilcamal alxadiidi saxiix, awjuh kala duwan wax ka sugan isagoo ku dardaarmay in xadiidka saxiixa lagu camal falo, wa tarki qowlihi lmukhaalifi linnas, qowlkiisa khilaafsan naskana lagaba tago, athaabiti sariixi waa me almukhaalifi linasi thaabiti sariix, naskii haabitkaa sariixa qowlkiisa khilaafa in laga qaado, waana masalo si gaara ugaba hadli doono. Waqad imtathala, way ku dhaqmeen asxaabuna, waa Shaaficiyadu raximahum llah, wasiyatahu dardaarankiisii, wa camiluu biha, way ku camal faleen fi masaa'ila kaiirati mashhuura ka masalati tahwiibi fi subx. Marka la eega asalaatu khayru min annowm masaladaasba weeye oo malaa isagu uu ku xidhay sixada qowlka ama aanu ku tegin. Wa masalati ishtiraadi taxalluli fi lxaji bicudur, hadduu ruuxu ama xanuunsado ama uu kaba baqanayo, hadduu marka hore uu ixraamanayo yidhaaha allahuma maxilli xaysu xabastani, inuu dee shardigiisaa leeyahay oo taxalluli karo haddii cudurdaarki kuba yimaado, oonu isagu halkaa yidhi dee xanuun iyo waxyaalahaas looma taxallulayo iyo wagayri dalika. Wasataraha fi mawaadiciha in sha allahu tacala. Wa min dalika waxaa kaba mida tamasuku bilaxaadiidi saxiixa wa icraaduhu can alakhbaari alwaahiyati daciifa. Walaa naclamu, ma ogin axada min alfuqahaai oo ictinaa u ictinooday Fi lixtijaaji, xagga xujaysiga, bitamyiizi bayna asaxiixi wadaciif, saxiixa iyo daciifka in la kala saaro xaggaas u cinaayooday oo u ihtimaamay, ka ictinaa'i, sida ihtimaamkiisa iyo ictinihiisa oo kale, iyo walaa qariiban minhu, wax ku dhowba. Faradia allahu canhu. Wa min dalika waxaa kaba mida akhduhu radia allahu canhu bilixtiyaadi fi masaa'il alcibaadaati wagayriha, inuu ixtiyaad qaato. Dee waatan dee khuruujka khilaafka culimadiina waxyaalaha ixtiyaadka keenaba weeyaan lagaba baxo masaa-isha cibaadaadka iyo keyrkoodba, kama huwa macruuf min madhabi. Wamin dalika waxaa kaba mida shidatu ijtihaadi fi lcibaada, xagga marka la eegay ijtihaadkiisii cibaadada, taasna wax macruufa aimadu ay noo soo naqliyeen. Bal matalan taas oo kale hadday tahay habeenkiisii, hadday maalintiisiiba tahay, iyo wasuluuku daraa'iq alwaraci wasakhaa'i wazahaada, maritaankiisii uu maray wadooyinka iyo xagga xalaal miiradka, deeqsinimadoo aada u mashhuur ahay taasi, iyo wasahaadadii adduunyo. Wahada min khuluqihi wa siiratihi mashhuurun macruuf, laa yatamaara fiihi, kuma shakiyayo oo shaki kama gelayo ama kuma doodayo, ilaa jaahilun aw daalimun casuf, ku daalima, ku jaahiloon aqoon iyo ku daalimo dee mutacasib oo jaa'ira mooyaane. Fakana radia allahu canhu bilmaxali alaclaa min mataanati diin, wa huwa min almaqduuci bimacrifatihi cinda almuwaafiqiina walmukhaalifiin, walaysa yasixu fi ladhaani shayun, maskaxdaba waxba kuma ansaxayaan, ida xtaaja nahaaru ilaa daliil, oo umuurahaas hadday daliil noogaba baahataba wey. Wa min dalika wama sakhaawatu, wallah subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, wardina warda cana, wsala allahu calaa sayidina Maxamed.